Mar waa masallihii iyo sijaayadii caqliga iyo garaadada deegaanka Soomaalida, mar kalena waa xarunta dalxiiska ee bariga Itoobiya. Mar waa astaan mucjiso oo waa magaalo ka muuq iyo miisaan weyn cimrigeeda, kool kalena waa tusaalaha dheefta iskutashiga bulsho oo dhisankeedu ka marakacayo. Mar waa xarun khayraad iyo wax soo saar dabiici ah, mar kalena waa isha uu ka burqado togo lagu liibaanay ee Faafan. Mar waa Jigjiga rafiiqeeda ugu dhow, mar kalena waa rug tamashleh oo ku habboon in Jigjiga loo soo shaqo tago, iyadana lagu dheelmado, laguna nafiso firaaqada oo ubad lagu dhalo, laguna korsado cimiladeeda. Mar waa magaalo leh mustaqbal ka culays iyo ilays badan magaalooyin kumanaan sana dhismayey, mar kalena barta ay dhacdaa ka dhigtay derbi adag oo difaac u ah deegaankiiyo geyiga Soomaaliba. Mar waa carro udgoon, dhuldihin, Dalsan oo ku habboon nolol iyo maalgashi, mar kalena waa janno gaaban oo ifka taalla. Mar waa muuq bilo farax gelinaysa oo ay jeclaanayso nafta aragtaa cimiladeeda iyo korriimaheeda bilan, mar kalena waa bu'dii gobta deegaanka Soomaalida, xarunta ixtiraamka oo waxaa kaaga filan inay tahay xarunta dadka iyagu ah miidda gobonnimada, duqnimada, dulqaadka, hoggaanka iyo dhabarweynta isirka Soomaali. Waxaan kaaga sheekaynayaa waa xaruntii hooyaday macaan, magaalada Shabeelley, magaalada maanta loo wanqalay ismaamulkeeda. Ma aaminaysid haddii aan ku idhaahdo waa uun isla 7 sano gudahood oo keliya muddada ay Shabeelley martay dhammaan marxaladaha ashqaraarka ah ee ka soo bilaabanaya dhidibowtaaggeedii, dhismaheeda, hanashadeeda xarunta dalxiiska bariga Itoobiya, horumarka kaabayaasha xawaaraha ku socda, iyo ilaa hadda oy durba qaadatay ismaamul magaalo oo isku tashanaysa. Waxa cajiib iyo ashqaraar ahna waa inaan la qiyaasi karin wejiga iyo miisaanka ay yeelan doonto sannadaha soo aadan ninku alle gaadhsiiyo, waayo waxay isku heshay mashruuc dalxiiska qaran ee ugu ballaadhan deegaanka Soomaalida, khayraad dihinoo togog burqanaya iyo ceelalba ku jiraan, iyo ismaamul magaalo ay maanta noqotay. Iyada oo degmaha Shabeelle haddii halkan soo gaadhay durba, bal qiyaas iyadoo maamul magaalo ahna halka ay haaban karto.